Cudur Geelle lacagtii ummadda reer Jabuuti yuu ku soo baxay. Salaamu calaykum HG Osiris abti, waan ku salaamay abti. Salaamu calaykum dhammaantiin, waad salaamantihiin inta halkan ku jirta ee dhegaysanaysa, inta dhegaysan doontaba. Walaalayaal, iga gaadhsiiya, share gareeya. Waa weli maan oran share gareeya, laakiin maanta waxaan u leeyahay ummadda Somaliland inay dhegahooda ku maqasho ninkaa reer Jabuuti ee walaalkooda ee Canfareed ee nabadgelyadaas Hargeysa ka jirta la doonayo in maaragtay la burburiyo. Yaan doonayaa inay si fiican ay dhegeystaan. Ragga maaragtay Hargeysa iyo Somaliland burburinaya waa labada nin. Mid waxaa la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweynaha isku sheega Soomaaliya ee waktiga xaadirka lagu soo doortay lacagtii Jabuuti oo la wada arkaya caddaan, oo la wada arkaya caddaan meeshii lagu dooranayo ragga madarka isku dhiidhiibayey wax la soo dhameeyeen oo Ismaaciil soo dhameeyey. Waana midoo markuu Xamar ka soo dadegayna waa kayiriba maaragtay hadhe deer baad iga jebisay. Markii Farmaajo meesha laga qaadayay, deer baad iga jebisay. Okay, ninka labaad ee isaguna maaragtay khaayinka ee Ismaaciil Cudur Geelle imanka maaragtay Baariis jooga, ee halkaas maaragtay dawooyinka iyo dhakhtarka u jooga, ya ee tii Ilaahay sugaaya, ee telefoonka habeen iyo maalinba maaragtay Xasan Sheekh kula hadlaye, kani samee, kani samee, iyo raggaa kale maaragtay jooga maaragtay Laascaanood, uu isaguna halkaas inuu ku gubo uu doonayo, waa Ismaaciil Cudur Geelle. Arka Ismaaciil Cudur Geelle imisuu Jabuuti haystaa, ummadda Jabuuti uu baabi'iyey 47 sinadood, 47 sinadood. Waa tuu ka daadejiyey maaragtay Xasan Sheekh, uu ka yiri maaragtay war Soomaaliya sidaan aan Jabuuti aan u baabi'iyey aan gacanta ugu hayo birta ah, adiguna 30-ka sanadooda soo socda sii fadhiisa meesha, kadibna carruurtaada ku wareeji. Anigu aniga makad maaragtay kala wadadee doonaya maaragtay inaan gabadhayda iyo wiilkan adeerka yahay waa inaan meesha ku wareejiyey. Marka waa labadaas waxay Somaliland ay ka nasan laadahay, ay ka seexan laadahay oo ku noqotay argagax adduun weynaha tusaya. Hargeysa oo Jabuuti u jirta madaragtay dhowr boqol oo kilomitr oo dimuqraasiyad runa ka dhalatay, ka socota, ka nabadgelyo fiican, iyo meeshan maaragtay ya Jabuuti la yidhaha ee baaba'day, ee baaba'day, ee ummaddiina maaragtay laga dhigay bilaa maskax, qalbigoogiina la jebiyey, in noloshay ku nool yihiinna aana u dhigmayn ta Hargeysa ka taagan. Wallahi baan ku dharto magaca Ilaahay, nolosha Hargeysa 1000 jeer ka fiican nolosha maanta Jabuuti lagu nool yahay. Waan walgelinaysiin. Marka waa labadaa nin waxa u tashatay ha war waa in madaragtay doorashadaas waa inaan baabi'inaa, raggeediina waan haysanaa oo lacagii waan bixinay, raggeediina waan haysanaa oo lacagii waan bixinay. Waa la wada garanaya, anigu ma sheegayo, laakiin waa la wada garanaya. Waad fahmaysiin, waad fahmaysiin, waan idin garanaysiin. Somalilanday si fiican ii dhegeysta. Waxa weeyaan shalay daraatole inta jeer aan hadlay interviewda intaan u dhiibay madaragtay Arabsiyo News, waan ku caddeeyey, waana ku sheegay qorshaha la wato inay tahay saddex afar meelood oo laga soo galayo oo la doonayo. Hadday beritole noqon weydo, saan dambe ay noqoto, saan dambe hadday noqon weydana marka lagu dhawaaqo ya in targetku uu yahay Etoobiya, inayna madaragtay ay Somaliland soo gelin, Etoobiya inay bad ay ka yeelin. Waaba intaa, waana midoo Somaliland markaan gubno, Ilaahay ma gubee, markaan baabi'inaan Hargeysa ka dhigna maaragtay ya tii aan madaragtay aan waktigii madaragtay aan ogeyn ee taliska Siyaad Barre uu gacanta mariyey, marka oonan ku beerno wixii madaragtay Al-Itixaad iyo sheeg muxuu ahaa maaragtay Al-Shabaab iyo Alqaacidi iyo Atixaad, wixii oo dhan, terroriskii oo dhan la iskugu keeno, iyo kuwan maaragtay meeshan la sheegay Galgala ee maaragtay dhinacan maaragtay Puntland buuraleydaas, kuwaasna la soo geliyo, ya waa inta la doonayo.
Faa'iide maxaa laga helayaa? Faa'iide maxaa laga helayaa? Qurunkan madaragtay ninkan jooga maaragtay Muqdisho ee Villa Soomaaliya aanan dhaafi karin ee kule Burundiyow, Uganday, Kenyay, ii kaalaya, i badbaadiya. This is bullshit. Waa gudaafad. Somaliland waayo? Waa Soomaali, waa walaalo, waa dad walaalaa, waa walaalkaa nabadgelyadiisa iyo walaalkaa oo tashanaya oo kule war inaan dowlad noqdaan doonayaa, inaan adduunka dhex galaan doonayaa, inaan wax dhistaan doonayaa, inaan madaragtay carruurteeda aan wax u dhigaan doonayaa, inaan caafimaadkooga inaan eegaan doonaya, inaan madaragtay aan khayraadka dalkayga inaan madaragtay aan iskay isku maamulaan doonayaa. Walaalkaygiyo war walaalidaa, walaalidaa. Waa 33 sannadood waxay Somaliland ku haysa maaragtay Muqdisho. Walaalidaa, walaalidaa, war waan kaa baxay, walaalidaa. Taada dhiso, taada hagaajiso, ummadaada isku keen. Ummadaada markaad isku keentid, aniga taydan aan isku keeno, anta markaa laba dowladoodoo maaragta walaala aan noqono, maaragta aan wala hadalno. Maya, tuu kalaa soo galo xagga dambe kaga jiro ya oo shalay markuu SNM maaragtay uu caawinayay, uu Siyaad Barre maaragtay talis Maxamed Siyaad Barre Soomaaliya uu burburinayay, Ilaahay u naxariistee, deed qayb buu kaga jiray oo lacagta Jabuuti baa lagu baabi'iyey Soomaaliya. Waa Soomaaliyadii maaragtay annaka noo halgantay, waa Soomaaliyadii maaragtay annaka maaragtay calanka noogu dhimatay, waa Soomaaliyadii maaragtay magaca Jabuuti soo saartay. Yaan annaku maaragtay aan dib u gubnoon, u baabinoon, weliba aanan ka hadhin oon ilaahay maantaan daba taagannahay, oon qurunkii iyo viruskiina kolba nin saan u keenaynay ya aan helnay ninkii madaragtay calooshuu shaqaystaha ahaa ee aan ku baabi'inaynay Soomaaliya. Waad arkaysiin sawirkaad arkaysiin Villa Soomaaliya, waad arkaysiin carruurtii madaragtay Xasan Sheekh waxay wadaan iyo gabadhiisii, photocopygii Jabuuti yaa laga wadaa Villa Soomaaliya. Soomaaliya war taasi ninkan nii taalla. Laakiin why maxaad aad doonaysiin inaad Hargeysa iyo Somaliland inaad u gubtiin? Adiga maaha Soomaalida, Soomaali maaha, waa Xasan Sheekh, waa qandaraaska ku qaatay Ismaaciil. Ha, Ismaaciil uu ku leeyahay, ha hadday Berbere kacdo, hadday Berbere dhisanto, Etoobiya iga baxayso, halkaabay tagaysaa, dikad kale la samaynayaa, anigaa maaragtay gaajo. Waar gaajadaad sheegaysa maxay tahay? Shanta dikadood, lixda dikadood aad sheegaysa Jabuuti aad ka dhistay, yaa ku nool? Ma ummadda Jabuuti waa ku nool? Ma ummadda Jabuuti wax ka cunta? Xaaraam yahow, waa maya. Adaa iyo gruubkiina maafiyada, Cafar noqotay ay Ciise noqotay ay Gadabursi noqotay, Isaaq noqotay aba, waa maafiyadiina yaa madaragtay Jabuuti saa u gashay. Laakiin xisaab waa iman hadduu Ilaahay raha, xisaab Ilaahay hortii way iman, nin walbana xisaabtu way taabsan. Faransiisku muxuu ku maamaaha? Qui sème le vent récolte la tempête. Ha ninka madaragtay dabaysha afuufa ya duufaan baa ka dambeeya oo xaqiisa oo duufaan baa yuu helaa. Dabaysha ruux kici, laakiin duufaan baa kaaga dambeynaya. Marka waxa weyaan, walaalayaal Somaliland, bal arka, bal arka. Anigu magac niima sheegayo, laakiin waad wala garanaysiin waxa Jabuuti ku xidhan, waad wala garanaysiin waxa Boorama maaragtay shidaya, kicinaya, gubaaya, waad garanaysiin waxa Zayla iyo Looyacadda iyo Geestiir iyo Casaamo iyo Calicadda waxaa ciidanka soo dhigay ee diyaara. Ciidanka Jabuuti caawa waa heegan maahane, labadan bilood oo u dambaysaba heegan bay ku jireen iyo tababaray ku jireen. Carruurta iyo ragga laga soo qaaday halkaa iyo maaragtay Muqdisho ya ee la keenay Jabuuti, ee ciidamada Jabuuti maaragtay dareeskoogii loo geliyey ya ee laga dhigayo maaragtay waa Jabuutiyaan, anaa Faransiisna aan garanayn, waa la mid kuwan maaragtay Hiil iyo Hiil Walaale maaragtay ee jooga maaragtay Beledweyne. 70% iyo 80 maaragtay waa Soomaali. Muqdisho dhulkaaba laga soo goray, Etoobiya laga soo qaaday. Reer Jabuuti kuma jiraan. Reer Jabuuti maaragtay waa inteere madaxda iyo mooyaan 15% iyay noqonayaan. Bal ayaga kuwa Hiil Walaal ku jira ee Beledweyne la jooga hal aan Faransiisa ma garanayaan, waa gena. Taabaad ku garanaysin ninka caskariga ee Reer Jabuutiya Faransiis buu ku hadlaa, wax ku dhigtay. Kani 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood yaa maaragtay iskool yaroo been abuura yaa la gelgeliyo. Magacaaga haddii lagu weydiiyo saa ugu jawaab, haddii maaragtay lagu yaa tahay, saa baan ahay, intaabaa la baray 6dii bilood ay ku jireen maaragtay ciidamada. Waa intaas. Laakiin inta kale dhammaantood waa tuugintaas oo weliba de maaragtay mishaarka ay qaataan waa mishaarkii dollar ahaan ay Xamar ku qaadanayeen, ay ku noolaan lahayeen. Laakiin inta kale waxaa qaata jananka iyo Ismaaciil baa qaata, Cudurgeelle yaa qaata. Marka caskarigu uu dhintay aba lagu dilo halkaasna Soomaaliyana, familigiisu ninkaas waxay qaataan ma jirto. Jabuuti baa qaadata, Zakariya iyo Ismaaciil Cudurgeelle. Waa raggaas waxaa doonaya in beritoole iyo inta ka dambaysaba ya dowladdaas soo ifaysa ee adduun weynuhu eegaayo, Yurub iyo Maraykan ay eegayaan, ay Carabuhu ay saa u gariirayaan. Carabuhu marka dowladda Carabaa jiro maaragtay aan doonayn, laakiin aan hayn maaragtay oo keliyaati maaragtay Emiraadka keliyaati yaa jecel maaragtay inay Somaliland ay gacanta ku qabtaan, maaragtay ay tusaan qurunkan gudaafadan Jabuuti jooga maaragtay inay horumar ka sameeyaan. Wayna wadaana, Emiraadkuna way wadaan. Hambalyaan leh, ku sii wada, Berberana kiciya, beritoolana hadduu ilaahara taliskaas markaan meesha ka tuurno, taliskaa qurunka ee nagu ciyaaray markaan meesha ka tuurno, hadduu ilahay yaraa, Dubay, Emiraadka Abudabi, Jabuuti waan keenaynaa. Waa ballan hadduu ilahay. Anigu waloon dhibaato kala kulmay maaragtay Dubay, waloon dhibaato kala kulmay maaragtay Emiraadka ya, haddana laakiin qalbigaygu waa nadiif, wax xumaataa maahayo. Beritoole Jabuuti si fiican iyo si ka daran ayaan kusoo dhaweynaynaa oo annakoo wala shaqaysanaynaa Dubay, Abudabay, Somaliland, Jabuuti oo saas ku haysanna gacanta yaan madaragtay aan geeskaasoo dhan wala kicinaynaa oon ka dhigaynaa madaragtay Singapore baad sheegaysaaye, super Singapore baan ka dhigaynaa. Ha hadduu lahara ha fikirka iyo wayaaragnimada maaragtay ay Emiraadku ay leeyihiin Dubay iyo Abudabay iyo iskaashiga walaalnimo daacadnimo, annaka iyo Somaliland gacantaan isqabsanaynaa. Xasan Sheekh bay noqotay, Soomaalida baan u deynay si iskaga kicinayaan, Soomaalida baan u deynay si iskaga kicinayaan. Iyadda maaragtay Turkish maaragtay gaaska iyo betroolka ugu soo saarayo yaanu deynay. Laakiin annaku haddaan nahay reer Jabuuti, Somaliland waa walaaladeen, Etoobiya waa walaaladeen, Eritrea waa walaaladeen. Nabad baan rabnaa, nabad yaan rabnaa. Xasan Sheekh isagay u taallaa iyo Soomaali say iskaga kicinayaan. Laakiin annaku keliya taliskan Ilaahayna madaragtay hanaga qabtee way noo taagantay. Waxaa kaliya toon sugayno maaragtay maalinta uu ku dhawaaqaayo, uu leeyahay gabadheeda iyo maaragtay wiilkayga yaan maaragtay aan dhigayaa. 47 sano Ilahay baa nagu dhaariyey, 47 sanood reer keliyaate, oday keliyaate, islaan keliyaate, carruurtii qurunka iyo gudaafadda ka taagan iyo dhiigga ay gacmaha ku haystaan, intay dad dileen, intay dad sumeeyeen, hadday noqoto Jabuuti, hadday noqoto Etoobiya, hadday noqoto maaragtay Somaliland, hadday noqoto maaragtay Muqdisho, intay dad sumeeyeen, siyaasiyiin iyo maaragtay artist, dhinac walba, waxaasoo dhan way soo baxayaan. Ha beritole, beritole hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo, waxaasoo dhan way soo baxayaan, waa ballan. Inta dad Hargeysa lagu dilay ee lagu sumeeyey, inta dad maaragtay Aadiis, Jigjiga, Muqdisho, Bosaaso, Garoowe, Nairobi, tira male. Dawooyinka sunta ay dadka lagu sameynayo Jabuuti baa lagu sameeyaa, dikadda Jabuuti baa lagu sameeyaa. 100 jeer baan ka hadlay, 100 jeer baan maaragtay miiska soo dhigay. Waan ognahay, waanan garanaynaa waxaa ka shaqeeya ee ninka Carabka lagu qoray been abuurka, laakiin nabad sugidda ku shaqale suntaas. Suntaasuna waa sun, hadday noqoto biyo, hadday noqoto cunto, hadday noqoto maaragtay meeshaad ku seexanaysid, hadday noqoto maaragtay buufis, hadday noqoto dhinac walba, waa dareen male. Bes kolba inta lagu qiyaaso unbaa maaragtay Dhowr saacadood kadib wadnuhu iskaa taagaya. Kadibna lehi maayo alla tii Ilaahay baa u timid. Imisaasaa rag lagu dilay Hargeysa, imisaasaa lagu dilay Jabuuti, imisaasaa lagu dilay maaragtay in Addisaba, Diradhabe, in Jigjiga, Muqdisho. Imisa Soomaalidu maxay garanayaan? Alla hebel haa qaadku nala joogo, madaxa xanuunayo, maqaaxi baan joogno, waxbaan cunayno, restaurant baan ku jirno, madaxa xanuuno, waan yar seexanayaayo, ninkii ma soo toosaba. Alla tii Ilaahay baa u timid. Ragga siyaasiyiinta, ragga ganacsatada waa inay is ilaaliyaan, waa inay is ilaaliyaan, khatartaabay ku jiraan. Marka anu soo noqona Somaliland. Somalilanday waa niigu celinaya meelaha linaga soo galayo. Waxaad ogaatiin marka hore hadday bannaan ka tahay Oog iyo Laascaanood shaqo xoog la ka socota, shaqo xoog la ka socota Laascaanood iyo Oog, shaqo xoog la ka socota ilaa iyo Jabuuti iyo lacagtu ka socotaa. Ninka madaragtay constitutionka marka loo dhiibo Ismaaciil hadduu hoydo ay tii Ilaahay u timaado, ninka maaragtay bedilaya waa ninka Dhulbahantay carruurtiisa iyo ballanqaadka laga qaatay, waa ninka Dhulbahantay. Ninka Dhulbahantana lacagaha uu diraayo iyo ragga u shaqaynaya waa ninka maaragtay la yaraa maaragtay maxaa la yaraa Maxamed Jabuuti iyo maaragtay Hebel Jabuuti iyo maaragtay jananka maaragtay aan 100 jeer ka hadlay ciidanka booliiska federaalka Soomaaliya ahaan jiray ee la yaraa magaciisii maaragtay Xijaab. 100 jeer baan ka hadlay, 100 jeer baan macneeyey. Ragga shaqadoodu way wataan, amarka Ismaaciilna way qaateen, lacagiina way qaateen, hubkiina way qaateen. Waana midoo droneskii, dronesaal la soo qaaday oo Ismaaciil keenay way joogaan, iyo raggii ka shaqaynayay way joogaan. Waxaasoo dhan way socdaan, waxaasoo dhan way socdaan. Habeenkii iyo maalinba waxay noqotaa diyaaradaha yar cirka galaya ya ee droneska wax kale ma sameeyaan, sawiro iyo eegitaan unbay ku jiraan si madaragtay ay beritoole dagaalka ay ku soo qaadeen Somaliland. Ogaada, taas waa mid. Midda kale, Jabuuti, Cali Cadde, Casaamo, Geestiir, Dameer Joog, Looycadda waa diyaar. Hadday noqoto mafia laga soo qaaday Muqdisho iyo kuwo kaleba waa diyaar. Ogaada, dooni qaatayaal ee calooshu shaqaystayaal madaragtay dhinacaas Ciise ha noqday iyo maaragtay dhinacaas Samaroon iyo ha noqdaan, way ku jiraan. Dooni qaate lama waayayo, laakiin waa kuwa Jabuuti jooga ee maaragtay lasoo qaaday. Kuwan kale maaragtay isheeg muxuu ahaa ASM iyo maaragtay isku magacaabay maaragtay jabhad waxaan nahay xoreynaysa maaragtay Awdal. Waxaasoo dhan, qurunkaasoo dhan Ismaaciil baa ka dambeeya. Okay, khatartu waa arkay. Marka intaas ciidamadu way ogyihiin, way la socdaan, waana diyaar, waad iska celin kartiin, waa diyaar baatiin. Waana midoo taan maaragtay niga sii diga xogayaan Berbera, Hargeysa, Boorama, ii sheeg muxuu ahaa madaragtay in Burco waa diyaar, waa diyaar. Ha, rag baa lacag la siiyey, rag baa mari qoryo la siiyey oo diyaara. Insha Allah, insha Allah. Marka raggaas waxay doonayaan.